Cuqdadii lagu beeray baa maanta laga shubi kari laaya. Waqooyi Galbeed beentii lagu shubay iyo cuqdadii lagu shubay dadka jooga hadda waa laga shubi kari laaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Maanta barnaamijkan kooban waa barnaamij taariikheed iyo sooyaal gobolada waqooyi ah. Waxaan dib u milicsanaynaa hogaamiye ka mida hogaamiyeyaashii soo xukumay maamulka Hargeysa ee Somaliland, waa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, rabbi ha u naxariistee. Ninka odayga ahi wuxuu xukumayey maamulka hadda la yidhaahdo Somaliland. Waxaan maanta in yar xiganaynaa ama soo qaadanaynaa taariikh uu ka warramayo, uu ku qirayo halka uu ka taagnaa waddanka kala goyntiisa iyo dhibaatooyinka uu geystay ummadda Soomaaliyeed. Kiliibkiisaan dhegaysanaynaa, kadibna waan isu soo noqonaynaa. Waanuna dhacdadaas markuu ka hadlayo waddanka kala goyntiisa iyo israaciisii baan yaro dhegaysanayna, waan isu soo laabanayna.
Dalka Somaliland la yidhaaho 500,000 oo ka mid ahaa ayaa cararay oo markaa ardulxabash kaaman caydheed ku jira. Dad Ilaahay cayr ka dhigayna maahayna, waa dadkii Hargeysa dhisay ee Burco dhisay ee Ceerigaabo dhisay ee hodanka ahaa weeye oo la eriyey oo naftooda la cararay ilaa maxaa East Africa, Yurub, meel kastaba, North America oo dhan, meel walba dad caymada ayaa jooga oo wadankan ka cararay. Niman aan la yaabo oo maanta ka madaxa Muqdisho madax ka sheegta oo cid ka madaxda ma jirta madax ka sheegta ayaa waxay yidhaahaan israaca Soomaaliyeed muqadas wey. Kelmadda muqadaska inay garanayaan u malayn maayo waxay tahay. Muqadas waxa weeye wax dhowran oo Ilaahay loo nisbeeyo oo nadiifa wey. Ninka muqadas ku sheegaya waxaa maanta Soomaali dhex maray, waxa kala kaxeeyey, waxa kala dilay, ninka muqadas ku sheegaya muqadas isagaan garanayna xolaan waxay tahay.
Intaas waa intaa.
Haddaba haddii maanta waxaad i weydiisay goormaad in dalku kala googorsatay.
Waa su-aal uu weliya weydiiyey. Wuxuu weydiiyey dalku inuu kala go'o goormaad go-aankan qaadateen, weliba adiga madaxweynaha u ah markaas u ahaa, goormaad qaadatay? Su-aashaasu ka jawaabay.
Waxaan goortay dalku inuu kala go'o markii aan arkay dadkii reer waqooyi oo tashanaya oo tamar leh oo wixii dhexdooda yiilay shalay dhalay ka noqday, xalay dhalay ka noqday, oo maamulanaya dalkoodii iyo dantoodii.
Wuxuu qiray dalka kala go-iisa. Muxuu yidhi? Anaa goostay, waxaan go-aansaday dalku inuu kala go'o. Sidaad ogtihiin, marka laga reebo Cabdiraxmaan Tuur oo la inqilaabay oo xoog lagaga qaaday oo SNM-ta ka mid ahaa, wuxuu ahaa Somalilaanta magaca la baxday ee goboladaas qeyb ka mid a xukunta madaxweynihii ugu horreeyey oo caadi u ahaa ninkani. Marka wuxuu leeyahay markaanu dhisaynay anaa go-aansaday, maadaama madaxweynihii ugu horreeyey ahaa marka laga reebo Tuur oo aan wax naf lahaynin, taladiisuna salka dhiganin. Marka wuxuu qirayaa wadanka kala go-iisa. Muu dhihin reer waqooyi baa go-aansaday, muu dhihin afti baan qaadnay, rabitaan kale kama hadlin. Wuxuu yidhi waxaan go-aansanay. Isagu Xamar buu saaran yahay markaas, laakiin inuu isagu go-aansaday iyo tiimkiisu waa kaa qiraya.
Lama sugo markaasoo la yidhaa lagu xidho nin isagu danaysan kari waayo, nin dhiigoodii inuu isu xalaaloobo bannaystay. Waraa dad is cunaya, dad tashaday iskuma xidhnaan karaan. In loo taliyo dalkii markaa maantaasaan goostay.
Intaa markaan kaga gudubno ina Cigaal iyo qirashadiisa waddanka kala goyntiisa uu qirtay inuu isaga ku fekeray iyo tiimkiisu, waxaan isweydiinaynaa gobollada waqooyi caqadiyadan ka taagani waa intaa uu hadda sheegay: waan go-ayaa iyo go'i maysid, haddaad go-aysidna gurigaaga la go-e, gurigayga lama go-aysid, iyo maya anna waan go-ayaa adna waad igu tolan tahay. Haddaba waddan kala goyntiisu maxay ku doodayaan oo isagu ku doodaya, hadalkiisu uu sii dheeraayo, in la laayey, la qaxiyey buu ku doodaya. Xaggan ii dhig layntaasi ma dow bay ahayd mise dowdarro? Sababta lagu laayaysa maxay ahayd? Xagga ii dhig.
Aan ka hadallo oo keliya kala goyntu ma dembi baa marka dalka la eegayo? Dembi alla laga galay iyo mid waxaa jira laga galo heshiiskii bulshada. Heshiiskii bulshada Soomaaliyeed ku heshiisay 61-kii oo dastuurka loo codeeyey, dembi ma ku yahay wadanka kala go-iisu? Dowlad se ogoli ma jirtaa dalkeeda in la kala gooyo oo iska daawanayso daawadayaalka ah? Waxaan filayaa jawaabtu inay tahay in waddan la kala gooyaa inay sharci darro tahay. Tusaale yar aan soo qaadan. 2 sano uun ka hor dalka aan dariska nahay ee Ethiopia waxaa ka dhacday in gobol ka midii uu yidhaahdo waan goosanayaa, isaga oo aan dowladdii waxba ka weydiinin. Intoodii in rag iska xariiqdeen ay yidhahdeen inta yadan aanu la go'ayna, gobolkoodii iska xariiqdeen. Maxaa jawaabtii dowladda dhexe ka timi noqotay? In ciidankii dalka lagu fasaxo, in dabaabaadkii waddanka lala dhaco, in diyaaradihii dalka lagu rusheeyo. Waxaan filayaa intaa ka badan inaan Hargeysa lagu samaynin iyo ina Cigaalkan hadlaya xaafadooda, oo weliba aan filayo sidaan taariikhda ku hayo waxa ay sheegaan say u buunbuuniyaan inaan wax u dhicin, laakiin ay jirtay dirir iyo dagaal dhex maray SNM-ta iyo dowladdii dhexe oo ay iyagu saraakiishii dalka hogaaminaysay ka mid ahaayeen. Ma jirin dowlad koonfur iyo waqooyi kale ah, ma jirin ciidan waqooyi iyo koonfur kale ah, ma jirin saraakiil waqooyi iyo koonfur kale ah. Waxaa jiray ciidan qaran oo mix ah oo isku dhafan oo reer waqooyi ka mid ahaa, oo nimanka SNM-ta madaxda u ahaa ay dowladda kasoo wada jeedeen, qaar badanna markaa ay la shaqaynayeen oo dowladda ku jireen oo saraakiilka ahaayeen. Su-aasha marka inaan fahno u baahnay ma jira habaabiyaan dhallinyaraduna inay dib u baadhaan kana fekeraan u baahan waxaa weeye: ma koonfur iyo Soomaali inteeda kalaa waqooyiga, waqooyi inteeda cabatade, waqooyi oo dhan maaha, waqooyi galbeed inta ku hareereysan, ma Soomaalidii kale intay ku duushay isugu tagtay, mise constitutionkii iyo dowladdii markaa jirtay baa mucaaradkii dowladda dibindaabiyeynayay la dagaalamaysay? Waxaan u malaynayaa inay caruuri garatay tahay jawaabteedu, oo ay tahay dowladdu inay la dagaalamaysay dadkii mucaaradka ah ee jamhadda ahaa oo shisheeye intuu hub ka soo qaatay dowladda kula dagaalamayay. Keligoodna ma ahayne, jamhado kalaa jiray. Jamhadihii kale wax cabanaya iyo wax calaacalaya iyo wax lafa sita iyo wax meelaha la wareegayo waa lana laayay ma jiro. Dowlad Soomaaliyeed oo military ah waxay geysatay, dowladdiina waa tagtay, nidaamkeediina waa burburay, cid dhaxashayna ma jirta. Dowlad afkaxaadha Soomaaliya isugu timi 2000. Marka keligood maxaa u gaara, maadaama jamhadaha dowladdu si mugle iyo miisaanle ula wada dagaalamaysa, maxaa iyaga u gaara? Su-aashaas waa in la isweydiiye mudanta. Waxaa kaloo in la isweydiiye mudan, maadaama ay dowladda dhexe ku gar lahayd inay la dagaalanto, waayo ay dalka kala goynayeen, maxaa ninkii dalka kala goynayay ee dambiilaha isaga dhigaa inuu victim yahay oo isaga la dulmiyey, meeshuu isagu daalimka ka ahaa ee dowladdii dhexe ee dalkii isagu rabay inuu kala gooyo heshiis la-aan? Dalku hadday ku heshiiye Soomaali inay laba dowladood noqoto, way dhacdaa dunida, waddan la maraa jira, waxaa jirta dariiq loo maro dalku inuu kala go'o, iyadoon dhiig ku daadan oo dirir iyo dagaal midna dhicin baa la kala go'i karaa, oo laba gobol iyo saddex gobol iyo afar gobolba ay dowlad madax bannaan noqon karaan. Laakiin ninka dalka kala goynayay wuxuu ahaa daalim constitutionka iyo heshiiskii bulshada ka hor yimid, dowladdii uu qaybta ka ahaa la dirirayay, hantideeda bililiqaysanayay. Beel ma ahayn markaas, waayo dowladda dhexe beel ma ahayn. Waan ogahay oo tusaale waxay u qaadan doonaan, dhihi doonaan, adiga gobolkaad ka soo jeedaa muxuu Somaliland ula dagaalamaya? Anigu Somaliland weligay wax lama yeelan, lamana yeelan doono. We have never been part of Somaliland. Garaadkayga hore u yidhi gobolada SSC Somaliland heshiis ay leeyihiin oo meel dhigteen oo wax ku wada dhisteen, ninkii hayaa masrax ha keeno. Nimanka Hargeysa jooga bayaankii iyo heshiiskaan ku heshiinay banaanka ha keeno, ha yidhahdo waa kanaan ku heshiinay, saan iyo saanaan ku heshiinay. Taa macnaheeda waxaan uga dan leeyahay, waxaan ogahay nima Hargeysa jooga iyo gobolka waqooyi galbeed inay dhihi doonaan qolada SSC ba annagaad naga mid ahaydeen. Marka waxaan leeyahay lix 18-ka gobol ee Soomaaliya gobol gobol hoos tegi jiray ma jiro. Dooda Hargeysa taallaa barbilow ilaa bardhammaad ay ku doodaan inay qaldan tahay. Kow, dhibana iska dhigaan, iyagaana ahaa niman dowladdii iyo dalkii duminay. Beenta kale ay gadaan baan sheegay. Beenta kale ay gadaan waxaa weeye Dalka annaga waxay yidhahdeen dowladda annagaa duminay Jaalasiyaad. Dowladda Jaalasiyaad hadday Burco qabsadaan iyo hadday Berbere qabsadaan iyo hadday Hargeysa qabsadaan, midna kuma dunteen. Waayo dowladdu ma ahayn madaxtooyadii dalka may qabsan. Dalka intii kale dowladdu way ka arrimin lahayd. Hal gobol haddii la qabsado ma aha macnaheedu in gobollada in wadankii la qabsaday ma aha. Waxaa uga dhow inay sheegtaan inay dowladda dumiyeen nimankii ka dagaalamayey Muqdisho iyo caasimadda ee filada u daadanayay. Nimankaasaa ka mudan inay yidhahdaan annagaa duminay. Laakiin kuwaasi inay eed Soomaaliyeed tuurta u ritaan ma jecla kuwani, laakiin eedda Soomaalida bay isku ilaaliyaan, waa lana laayay bay difaac ka dhigtaan oo isku ilaaliyaan, Soomaaliduna ay madaxa ugu salaxdaan. Taasina waxaan filaya inay waqtigeedii iska soo dhammaaday. Ninkii dalka kala goynayey ee daalimka ahaa ee dalka duminayey ee mashaakilka keenay ee dowladdii la diriiray ee hubkii uu ka soo qaatay, hubkii dowladda iyo kuwa shisheeye ka soo qaatayba kula dagaalamay, baa wuxuu taagan yahay anaa gar leh, markaana anaa gar lahaa. Ma akhrisan karnaa marka? Nacaybka waxa la yidhahdo waa la beeraa. Waqooyi Galbeed iyo Burco dadka dega dhalinyarada waxaa lagu beeray nacayb dhowr iyo 30 sano lagu beerayay oo la nacsiinayay cidda cid u xigta ee Soomaali ah, oo lagu shubayey qabiil inay iyaguna yihiin qabaa'ilka kale Soomaalidana ay laayeen, weliba hal reer ay sii magacaabaan oo madaxweynihii hore reerkiisa, oo ah nacayb la biiriyey oo la kala dhaxlay oo lagu dhintay, odayaashiina ku dhinteen, dhallinyaradiina ku kacaantay. Tiibay haddana waxay leeyihiin meel ay ka soo laabaan, sababtoo ah dadka wacyigelinta marka mar walba lagugu celceliyo, lagugu celceliyo, carruurnimadaadii lagugu soo barbaariyo, lagu yidhaahdo waa lagu dilay oo waa lagu xasuuqay oo gabdhahaagaa la kufsaday oo kanaa la sameeyey oo gurigaagaa la dumiyey oo kanaa la sameeyey, waxaan Afrika iyo Soomaali ka dhicin baa lagugu sameeyey, marka la yidhahdo qofkii cuqdad baa gelaysa. Cuqdadii lagu beeray baa maanta laga shubi kari laaya. Waqooyi Galbeed beentii lagu shubay iyo cuqdadii lagu shubay dadka jooga hadda waa laga shubi kari laaya, sababtaa waaqacay wajaheen inay Soomaali yihiin bay hubaan, inaysan dal kale lahayn bay hubaan, inaysan dowlad kale lahayn bay hubaan, inaysan dowlad madax bannaan noqon karin bay og yihiin intooda xogogaalka ah iyo xeelada salkeeda og. Inta riwaayadda iyo qaranka iyo intaa maaragtay heestii Maxamed Jabuutaaw sheegay u daaran tahay iga daa, laakiin inta xaqiiqada og ee caqligoodu shaqaynaya inay gobol Soomaaliya ka mida yihiin ahaana doonaan bay og yihiin. Cidina u maqnayn, ceello u qodnayn, waxaan iyo madax bannaani iyo waxaana sheeko caruuree tahay bay intooda xaqiiqada ogi ogtahay. Marka nacaybka la huuriyey ee la beeray hadday waxay laayihiin si ay carruurtooda uga shubaan. Taa dhiggeeda wanaagga waa la beeraa, caafimaad qabka dhalinyarada iyo carruurta waa lagu beeraa. Qofkuna wuxuu ku kacaamo buu la gola tegayaa hadhow. Waalidkii wuxuu dhegta ugu shubi jiray saameyn bay ku leedahay mar walba. Yaraantiisii waxa iskuulka loogu soo dhigay saameyn bay ku leedahay. Carruurtan waxaa lagu shubay oo taariikh halgan u ah SNM, col iyo cadowna waxaa looga dhigay Soomaali. Labadii baa ku kaydsan maskaxdooda. Taariikhna mid been ah oo halgamayaal hebel, halgamaa hebel, halgamaa hebel, waa nin daalim ahaayoo dalkiisa la dagaalamayo oo dadkiisa laynaya oo dowladdiisa la diriraya oo tuu cashuurteeda qaadanaya, wax ku soo bartay ee barbaarisay, caafimaadku bilaash u ahaaye, waxbarashadu bilaash u ahaaye, wax waliba bilaash u ahaaye buu la dagaalamayo, cirbaha goynaya oo aysan hadda haysanin. 30-ka sano u malayn maayo soo socda inay helayaan haddii sidan kusii jiraan caafimaad bilaasha, waxbarasho bilaasha. Intii bilaashka u ahaa waxay ku bedeleen in lacaga waxbarasho bilaasha oo iskuulka haddii ardaygu 5ta bisha uu fiiga bixin waayo lasoo caydhinayo, iyo caafimaad bilaasha oo aan haddana tayo lahayn bay ku bedesheen. Taa macnaheedu waxaa weeye dowladdii Soomaaliya ay yidhaahdaan waan duminay, iyagaa u gablamay, wixii bilaashka ay ku haysteenna waayey, dowladnimadiina waayey, adduunkiina ka hadhay. Intaa u dhaafi maayo. Dhalinyarada reerse waxaan rabaa inaan xusuusiyo, dib wax u diraaseeya, hadalka la sheegaana wada run maaha. Weliba Waqooyi Galbeed siyaasiyiintooda iyo maaragtay nimanka maaragtay masraxa inta badan ka hadla waxay sheegaan dib isaga hubiya, waa nacaybkii ay 30-ka sano soo beerayeen. Hada wabillahi towfiiq.
Haddii aad ku nooshahay Nairobi, waxa aan idiin wadnaa abka tagaasida casriga ah ee Faras. Ma ogtahay inaad helayso 200 oo shilinka Kenya islamarka aad la soo degto abka Faras? Lacagtan oo ah Faras Miles ayaad ku iibsan kartaa kaarka ku hadalka, waxa aadna ka dhigan kartaa internet. Sidoo kale waxaad ku shuban kartaa M-Pesa, waxaadna u diri kartaa saaxiibadaada isticmaala Adeega Faras Miles. Faras Miles waa dhibco u dhigma lacag ahaan, taasoo aad helayso mar walba oo aad raacdo shirkadda gawaarida online-ka ah ee Faras. 100-ka Faras Miles waxa u dhigmaa 100 shilinka Kenya ah. Faa'iidayso oo aruurso Faras Miles.